Ilaahay dhexdeena nabad iyo barwaaqo iyo xadhaha ku soo celiyo. Ilaahay fidmada haynaga dhex saaro, shaydaanka naga dhex boodo Ilaahay haynaga qabto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibo aan la filaynin oo kadisa nagu ah, dhimasho, dagaal, buuq aynaan filayn baa dhacay.
Sida.
Anigoo dhalinyarta Gadabuursi waxuu sheegaya waa niyow, maanta wixii ka dambeeya Awdal State baynu nahay niyo. Dhalinyarta Gadabuursi weli waxaa ugu daraya, war meydkeennu inoo yaalla iyo dhaawaceennu inoo yaalla, meydkeenna lama aasa ilaa anu aarana niyo. Dadkana waxaanu leenahay niyo, anu meel walba ka soo muuqda niyo, hal eray baan ilahaa niyo. Niyow rag aan wadhaf nagaga cararaya haddaad qoryo noo dhiibtan oon madhiyana aniyo ciddiina soo gaadhi karasa niyo, maanta nala dareena ee inay dadkooga la dhimato oo rabto aniyo na soo gaadho noo yimaada niyo. Hubna niyo haddaad nagu dhaantaan noo keena niyo. Maanta luuq walba magaaladeedu annagu noo duubanay waana kaga xoog weynahay niyo. Annagoo wadhaf yahayna bay dhaqaaqi laayihin. Waxaa leeyahay niyo, gobolka Awdal iyo gobollada Awdal oo idil Salal ilaa Gebileydana oo soo soconna ma rabna niyo inay ka taliso dowladda Somaliland.
Somaliland halkaa bay ku dhammaatay.
Ilaahay dhexdeena nabad iyo barwaaqo iyo xadhaha ku soo celiyo. Ilaahay fidmada haynaga dhex saaro, shaydaanka naga dhex boodo Ilaahay haynaga qabto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibo aan la filaynin oo kadisa nagu ah, dhimasho, dagaal, buuq aynaan filayn baa dhacay. Noloshuna wax dhibaato socoto weeyo. Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay bini aadamka in dhib loo abuuray mar walba uu xalliyo. Markaba waxaanu leenahay maanta wixii dhacay nin waliba uu ka xun yahay, qof kastoo muslima iyo qof kastoo waxgarada iyo qof kastoo Soomaali ku hadlaaba waa ka xun yahay. Maanta waxaan odhan ka tacsiyadaynaynaa oonu tacsiyad tiraanyal u diraynaa qaranka, ehelkii, gobolka iyo dadkii ay ka dhinteen ama ay ka dhaawacmeen wixii halkaa dadkii wax ku noqon. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wixii dhinteen inuu u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay inoo caafiyo, dhibtanna Ilaahay inaga qaboojiyo oo aan intaa inagu dhaafin. Markii laysu yimid waxaanu ay nala noqotay in marka u horeysa sida mushkiladuba loo xalliyo, si xabadda loo joojiyo, horta in la waaniyo ama lagu duulo xagga dowladda oo la dowladda wax walba qaado, dhulka dhig, wax walba wax maqal. Madaxweyne waa taa, waa aqbalay wixii la soo jeedana waa qaatay, nabad in la doonana waa ballan qaaday, waanu fulinayaa, waayo nabad wax dhaanta lama hayo. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa hadlaya miyaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan oo su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda koro. Weligee nabaddaan doonaya haddii dee lay fahmi waayo la guracana dadkii ciddii cid wax diiday baane. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay, Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagteen, mar walboo laydin aqbalay, kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid, wax alliyo waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa ku lahaydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeeyo, maqla ergada, maqla. Maanta nabad baa laydinku ogaa. Waxaa qaadan weydaan iyo waxaad tabanaysaan waa laga wada hadlay, waxaad gar ku leedihiin waa laga garaabi. Dhinaca kale waxaanu leenahay maanta dil baa dhacay, dhimashaa taalla, mayd baa yaalla, waa carruurtiinnii, abti iyo inaabtigaa iyo walaalkaa way wax dhintay. Maanta inooma joogto inaynu ka hadalno xaflad Iyo waxaynu hadal qaadoo kale dhulkaa la dhigaya taa. Ka bacdi waxaa la gelayaa ergo la xulo, la miisaamo arrintan inay xalli karto waxaa labada dhinac isku hayaan. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, maanta ma joogto xafladdii xeerka, masiibo ka weyn baa timid, taasaa la xalilaya, taasaynu xalilaynaa oo loo soo wada jeedaa. Dhallinyarada cadhada iyo xanuunka war waanu idin qaybsanaynaa, weligeed ba wa dhici jirtay. Waxaanu codsanaynaa inaad xakamaysaan sidii aad u ergen jirteen baa maanta ummadoo dhan idinku ergeynaysaa, inaad ergadaana qaadataan, waalidka inaad ixtiraamtaan, odayaasha inaad ixtiraamtaan. Arrintii dhulkaa la dhigay idina dhiga walaalayaal, oo ummadda ka maqla maanta ergada, si aynu waxeenii iyo hawsheenii iyo dhibaatada dhacday u wada daweyno. Waa idin tacsiyadaynaynaa, waanu idin iman doonaa, arrinta waynu isla gorfayn doonaa, wixii insha Allahu wanaag iyo nabad iyo safgarad baynu ku dhamayn doonaa. Ree Awdala taasaan usoo diraya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay taladeenna ha toosiyo, Ilaahay dhexdeenna nabad iyo barwaaqo iyo calxale ha ku soo celiyo, Ilaahay fidmada haynaga dhex saaro, shaydaanka naga dhex boodo Ilaahay haynaga qabto. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka u horeysa dadkii waxaan si weyn u tacsiidaynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama qalaalasihii ka dhacay. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa intii dhaawac ahaydna inuu Ilaahay u boogadhayo, sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo intii geeriyootay. Waxaan halkan maanta ku wada joognaa aniyo Madaxweyne Muuse iyo rag kale oo ganacsate iyo culamo ah oo halkan isugu yimid. Arrintaa dhacdayna sidii loo furdaamin lahaa taladeedii ku jirnay. Waxaan taladaasi xidhiir la samaynay ilaa madaxweynihii, waxaanan ka codsannay in hawshaa la joojiyo inta taladeeda dib loo galayo loona daweynayo wixii meesha ka dhacay. Wuuna nala qaatay, isaguna wuu hadlay. Waxaan soo jeedinayaa ree Awdal, dhallinyarada, inaad joojisaan rabshadaha meesha ka socda oo maaragtaanay aad rabashka iyo dhacdooyinka dhacaya wax dambina inayna dhicin, aad maqashaan waxgaradka, odayaashiina iyo ergooyinka idiin yimaada. Waxaa kaloo la hadalay gandihii, waxaan la hadalnay qoladii ugaaska la joogtay, iyakana aan u sheegnay in arrintaa la joojiyo. Waxayna noqonaysaa arrintaa dhiigga iyo dhibaatada marka la xalilo in dadka walaalaha la walaaleeyo, dhibaatadana meesha laga saaro. Waxaan idiin soo jeedinayaa taladaa aan soo jeedinay inaad qaadataan oo la joojiyo rabash dambe oo dhulkaa ka dhacana la joojiyo meel kastoo ka mid ah gobolka Awdal iyo Salal.